Islaamisa waxaan la dagaalamayaa dad reer diinta Islaamka haysta. Yahuudey, waxaan kugu baaqayaa inaad dalka timaadid. Dad badan oo halkan islaamiga haysta oo terrorista ayaan idin hayaa. Baabal mabda meeshaad ka degi lahaydeenna waan idin hayaa. Taa maan kasoo horjeedaa? Yes, waan kasoo horjeedaa. Naag muslimadaan ahay, ma ogoli, ma ogoli inaad dad islaama lagu dagaalo magaca iyo maaragtay awoodda ay Yuhuud sheeganaysa maanta. Awood ba Ilaahay malo, Ilaahay baa awooddii ka qaadee oo waxan buu Ilaahay ogaayey. Awooddii Yuhuudda hadda way soo dhammaatay, way soo duuduumatay, way soo dhammaatay, gudaafadaa lagu daray. Waxa antisemis la xitaa adduunka kama shaqeeya imika.
Haye, horta dhegeyso, caqaadiyinka ay dee diinta haystaan iyo keenaysana waa kala laba, laakiin wadamo
Dee waan kaaga jawaabay. Maxaad rabtaa markaa? Maxaad doonaysa inaan dhahdo?
May, wadamo badan oo muslima da xidhiidha la macaamilo.
Dee walaala, ma noqorta midda kale ma noqonayso gooriskutaag, waayo waxaan gooriskutaagani waxa weeyaan waa mashruuc nin walbo meesha yimaada iska duushado, waa been. Gooristaag haddii qofku doonayo gooristaag u noqdo, dee dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay Somaliland, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Calankaa hoose waxay hoos fadhidaana calanka buugga.
Assalaamu calaykum.
Muusa og oo Siilaanyaa ogaa oo Cigaal baa ogaa oo dadkaasoo dhan wax ka bedeli lahaa. Garxajis baa maanta wax ka bedelaya? Waxba kama bedeli karo. Waxaana wuxuu ka bedeli karin baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan meeshan waa mashruuc, waxa weeyaan waa maxay hayde, waa mashruuc, waxa weeyaan waa layska duushado oo reer walba ku duushadaan. Maxay ku duushadaan? Ictiraaf, ictiraaf. Laakiin ictiraafkii halkuu imika Cira intuu yimaado reerkooda wax tari lahaa, wadada Oodweyne noo dhisi lahaa, arrimihiisa iskaga foofi lahaa, danihiisa iska qabsan lahaa, wixiisa iska qabsan lahaa, mashruucanna iska duunin lahaa, wuu tegi lahaa Senegaal. Mu tago imika Senegaal? Marocco muxuu tegi waayey? Saamiyadii buu keenay.
Bagaal.
Saamiyadii markuu keenayna waxay ka dhigan tahay.
Adigu imika ictiraafa ku mashquulina, dhaqaalaha maynu ka hadalno, inaga daabal ictiraafkana.
Marka intii isagaa dee su-aalaha weydiiyey.
Mee dhaqaalihii?
Marka anigu su-aasheed ma ka jawaabay, waan ka baxayna.
Haa, Caaqil Maxamed, meeshan haddii la ictiraafayo haddii kale innaga shaqo kuma lihine. Dhaqaalihii dadkani ay 35-ka sano ka sameeyeen iyo wadooyinkaagii iyo magaalooyinkaagii miyaanay ahayn inaad ka hadasho? Inaad ictiraaf iyo waxaan loo joogin iyo iminkoo kaleetay maamushaay. Dad baa ku faraxsan iminka inaad toobiga dhaqaalahaba bedesho ood kaa ku mashquusho. Waxaan inaga daayo dhaqaalihii mee, wadooyinkii maye, wixii aad waxay sugaysay 35 years. Bal magaalooyinkaaga iga soo waran, dadkaa kalena hadalka qaata.
Waayo, waxaan siinaya Gabalaax. Miyaa Gabalaax soo dhawow.
Haa, inaad ilun dhawe asxaabtiya caqiiqa dhammaan waan salaamullah.
Haa, waxaan kugu xirayaa 3 minute sida.
Maxaa iga soo koobi?
Sida.
Soo koobtay. Haa, war waxa laga hadlayo malaya xukuumadda iyo topic halkaas buu ahaa, topicna waa sax. Bani horta Garxajis waxaan sheegi lahaa horta inaad xilal badan oo la siiyaa hablahaygaas aad bay caawa ayay xilal iyo xukuumadda iyo ay ka hadleen. Horta inaa xilal fara badan iyo lacag lagu siiyo horta waxba ma tarto, laakiin aas-aaska Garxajis waa inay ay soo qortaan degmooyinkooga baahiyaha yaalla, caafimaadka, leydhka, biyaha, wadooyinka. Waa inaani Ciro amba Garxajis amba ha ahaado amba madaxweyne walba horta waa inay kula xisaabtamaan oo xaqiiqdii ay kula xisaabtamaan siduu ay cashuurtooda kale ay u noqon lahay, sida ay sanduuqyada doorashada kale ay wanka u geli lahaayeen, sida ay hore ugu mari lahaayeen, waxyaabahaasoo kale. Ee Garxajis in badan baa ayaa la siinaya xilal. Haddaa lagu farabadiyo xilal laa mushkila, waxba sheegaan. Waayo xilalka inaadan in badan buu Garxajis qaadan jiray, shan wasiir, shanta wasiir, shan wasiir mar walba lahaa. Waayo intaasoo intaas wasiire qaadanaya ay kugu matalaan, lagu leeyahay kuwaas baa kugu matala. Waan ognahay baahiya yaalla imika deegaanadeena oo deegaanadeena yaalla, waan ognahay. Siyaasiyiintuna horta waxa weeyaan xaqiiqdii Garxajis amba Garxajis ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, ninka siyaasi weji buu kula imanaya. Marka kursiga taga uu tagana weji buu ayuu kaa bedelaya, daaqaduu kaa xidhanaya. Waxa weeyaan waa sidaa. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa Ciro waxba yaan lagu dabaqaynin, yaanan waxba u bahlayn, laakiin Garxajisow deegaanadiina Ciro imika Salaxley waxyaabo fara badan berigii ayuu dhaqda ayuu ka ballan qaaday. Maalintii uu codka helayna maalintaas baana ugu dambeysay. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa anigu asalaam.
Gabalaax, maxaa ka dhacay dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Daqiiqada igu waa igu celisay. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa Inaadan ina qaylino mar walba, mudaharaano mar walba, qaylino inaadan inaga daaya. Waxaa odhan lahaa, laakiin hadda ha ka baryina deegaanadiina asaasiyaadka yaalla iyo baahida taalla. Waxaa odhan lahaa soo qorta.
Marka laga hadlo Deegaankeenna imika Cir wuxuu joogaa 2 sano, imika soo socdaa 2 sanaa bilaabmay. Miyaad sheegaysaa meel imika wax amba wada ha noqoto, amba iskuul ha noqoto, amba biyo ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, meel deegaankeenna oo dhagax la dhigo socoto la dhisay maad garanaysa?
Ma jirto, ma jirto, maya. Nimanka Garxajisna mid bay ku xun yihiin. Horta
Maxay Garxajis markaa leeyihiin? Madaxweyne ayaa waxba laga sheegin iyo xukuumaddiisa afka ha la haysta, maxay ku leeyihiin? Yani dadku wuxuudii dooranahayn ile rasuul ma ile Ciro maynaan caabudayn soddon deegaankeena wax laga qabto maynaan dooranayn.
Inaad May, wayn dooranayna, waxaynu dooranaynay inuu deegaankeena asaasiyaadka ka yaa baahiyaha ka yaala inuu ha qabtiro. Waa imika ogtay Oodweyne, Gabiley dee waa Oodweyne waa gobol, Gabileyna waa degmo. Waa ogtahay waxay isku yihiin dee, waxay isku yihiin dee caasimadii, waxay isku yihiin wax kale isku yihiin Salexda arag waxay waa caynkaa deegaanadeenu. Waxa weeye iskuulladeena ciyaalku ay bartaan, wax ku bartaan, waa la xidhay.
Yaa sidaa ka dhigay?
Waxa weeyaan
Sidaa yaa ka dhigay inay Gabiley sidaa noqoto, Berberi sidaa noqoto, deegaanka Habar Awal sidaa u ekaada? Yaa ka dhigay? Shacab baa ka dhigay? Nimankii soo nimankoodii shaqaynayay baa ka dhigay?
De waxaa ka dhigay maya, waxaa ka dhigay dee dadkii lahaa baa saa qurxistay. Innagana run baa fiican inagu horta in siyaasiga markaynu
Ma shacab dowladeedan wax ku leenay baa lagu dhisay mise hanti iyagoo iska urursadeen bay ku dhisteen?
May, waa laandheeranimo waxaa lagu dhistay, cashuurtaadi baa lagu dhistay, adiga lagaa qaaday adigu, laakiin waa garan weyday adigu mar walba in Caaqil Maxamed shan wasiir baa qaadata, shantaada wasiir waaye inaad maalin kula xisaabtamo tira: war deegaankaygii maxaa ka qabatay? War deegaankayga maxaa ku soo celisay? War maxaa deegaankayga maxaa soo doortay?
Waxaan Waxaan imika Cira magacaabay, wuxuu magacaabay Cir ee hadda jooga inankaa alleela waxa ina afkaabo dee jidadkii wadooyinka u diray oo weliba isagu daacad ka ahoo jecel inay dhisanto. Ina afkaab uu jecel yahay. Iminka nimanba halkan buu yimi maalintaa, hawl baa yeeshay, way la yeedhay, laakiin maan tegin, anaa ballan kale meel ku lahaa. Markii ku yidhahay ina afkaabo wadadii bal wadadii Oodweyne ka warran, wuxuu ku yidhi wadadaa qalabna looma hayo, bajetna looma hayo, lamana dhisayo buu ya, lama dhisayo buu, bajetna lama hayo, waxaa lagu dhisay ma jiro. Ninkaasi wadooyinka intii shaqadiisa wuu arkaa, waa nin muuqda. Laakiin wasiirka loo Garxaaji iyo wasiirka madaxtooyada Khadar oon jecelahay inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo oo ninka la hadalhayo ee dadku ka cabanayaan ee dadku waxaan ku oray dib wuxuu ka dhigay meeshiina amni buu ka dhigay, shaqadiisiina waa adkaystay. Ninkaasoo kale oo ku bogaadinayay oo isagoo amba ah cid kasta ha ahaadee albaabku wuu xidhan yahay, amba aabbaha ahaw amba ayeeydaaba ahaw, wuu xidhan yahay oo isagu ninkaan waan ku hambalyeynaya shaqadiisa, nin shaqadiisa garanaya. War tii Xirsiyada, tii Xirsi, wasiiradu ballan bay ku iman jireen madaxtooyada, ballan iyo ballan loo sameeyo ay soo qortaan maalintaa kaalay ayuu Xirsi gaadhsiiyey. Wuxuu gaadhsiiyey Xirsi inuu yidhaahdo habeenkii madaxtooyada laguma shirayo, maalintii habeenka noocaasi gurigeyga kaalay, gurigeyga idinku shirinaya oo halkaa waxaan ku labada kasoo daynaya saddexda. Khadar halkaa ma gaadhin inuu wasiirada gurigiisa intuu fadhiga fadhiisiiyo ballan yidhaa halkaa habeenkaa kaalaya oo halkaa habeenkaasoo dhan ugu khudbadeeyo intuu gurigiisa fadhiga fadhiisiisto. Halkaa muu gaadhin Khadar, laakiin waxaan leenahay halkaas waad joogto waddanka, halkaa way gaadhay. Wasiirada ku ciqaa iyo sida u shaqeeyaan gurigaaga fadhigiisa waanay soo fadhiistaan.
Caaqil Maxamed, horta mid baan kuu sheegaya. Horta ragga Garxajis, siyaasiyiinta Garxajis, horta cid kale iska dhaadhiciyaan oo inay ummad kale leefleefaan oo ummad kale u niikiyaan ayay jecel yihiin, oo waxa baahiyaha uu ka ordaaba, uu ka xanaaqaaba. Wayna ognay Mooge 5 sano haystay, qoladii ka horreysay dee 10-ka 13-ka sano fadhiday, way cunayeen siday doonta bay odhanayeen, caasimadda kudaafad baa moodaysay, cid juuq tirahdana ma jirin. Mooge wayna ognay kii wax aragtay sameeyey, wax aragtay kii wax aragtay sameeyey, uga saartay gariig uga
Haddana leeyahay waan cararayaa, waan iscasilaya.
Haa, waynu ognay ina hadda la yidhahdo cod baan ku siinaya iyo annaga xagaa marsa cashuurteedii. Waynu ognay deegaan nimanka amba haddaan yidhahdo Hargeysa amba Ciidagale amba dee Garxajisba wax uu wax magaalada Hargeysa uu uga badiyey ma jiro. Waa kii oo deegaankiisa waxba ka qaban, deegaanada kale wax siiyey ayaa la yidhahdaa deegaanadiina ku dhistay. Cirana inaad horta hala yaabin, Cirana waxa weeyaan Imika waxa hadhay wax yar baa u hadhay. Intaan Cirana saasuu kaga tegaya. Waxa weeyaane kale hadda Ciro madaxweynaha qaranka waxaa odhan karaa cid buu ayuu kooto ugu xidhan yahay, cid ayaa kooto ugu xidhan, ciddaasuu wataa.
Waa madaxweynaha ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro cid baa kontraa ku qaadatay oo kaxaysatayba?
Haa, waayo ma fiican walaa ku qaldo.
Waa reer goormaa la qaatay?
Hadda wariya.
Yaa.
Hadda wariya qaar bay
Miyaa la qaatay odaygii?
War maabuwankii baa halkan maraya.
Waa markii shaqadaanu sideen magaaladu way kacsan tahay.
Soo gaaraya miiskiya mikrofoonku soo gaaraya.
War yaa abwaankii baa jooga. Waa soo dhawow, hadalkaagan gartay wallahi inaan ku garan. Waa Burco, waa
Salaamaya caawa kale salaamaya.
Waa madow. Dee waxaa magacay adiga Cabdigaheer Tonis dee bahashin la qaban maayo moogtii halis weeye siidaa.
Haa, war Haa, waxaa la odhan karaa ama waxaa odhan karaa haddaba Garxajiska waxaa odhan karaa waxa kaga intuku horta deegaanadiina wixii baahi yaala.
Garxajiskan caban ee odhanaya madaxweynaha waxaynu doonaynaa inaynu idhaahno inaynu mar madaxweyne noqono, maxaynu doonaynaa kale yaa madaxweynaha ayaa lasoo hadalqaaday madaxweynihii kelmadii madaxweyne way noqonna, ma inagaa ku dhegna, ma inagaa dadka uga soo horeyna, ma inagaa mucaaradna? Kuwa waxaale adigu ku jirtaa mise waad kasoo horjeedaa arrinka noocaas?
Inaad arano arrimo caynkaas horta inaad anigu eeg xaq ahaan anigu inta badan dowladda dee inaad wax iga soo garaabo anigu horta ma daneeyo oo xaq ahaan, laakiin aragtiyaha laakiin Garxajis ahaa inay shalayna qaylinayeen maantana qaylinayaan oy mar walba muncaaradadii oo leeyahay war reerku ma muncaaradadii ku wanaagsan yihiin, reerku malaa maxaafidka ku wanaagsana. Eeg waxyaabaha imaka liidashnimo inay media ka qaylino waxay horta anigu waxaan waxa
Adiga su-aasha ku weydiina waxay tahay mucaaradnimada maxaa joojiyo oo dhammaystira?
De waxaa joojiya waxyaabaha baahiyaha yaalla amba deegaanadaada amba baahiyaha yaalla dowladda inaa horta ka mid noqotid haddaad
Gabalaaxow, inaadeer su-aal baan ku weydiiyey, igana raalli noqo. Dadkan la Garxajis muxuu u cabanayaa ay u soo baxayaan ay isla wada godayaan ceebtay laleeyahay waad ceebaysan tihiin? Muuse Biixi kolkii uu kursiga ka degay islamaa isagii oonba degin oon xilka wareejin, miyaana dadka qaar lahayn geedaynu iska soo tuuraynaa oo maxaad yaad nooga tegaysaa oo miyaan la ooyayn? Maxaa ceeb ka dhigay reerka Garxajis inuu isaga oo kursiga 35 years ka maqnaa inuu maanta la yidhaahdo islaam soo hadashay iyo oday soo hadlay oo dhab oo xaqay u leeyihiin inayba dhammaantood ay soo wada baxaan oo yidhaahdaan xuquuqda waxaanu ugu lahayn? This is social contract. Meeshani ma aha nin waliba kolkuu joogay deegaanadiisa dhaqaale iyo hadday dhuuni noqotaba intaba wuu ugu jiray. Marka in Garxajis maanta ay iyaguna doqomo noqdaan oo isla godaan oday baa hadlay iyo islaam baa hadashay, miyaanay khalad iyo ceeb iyaga ku ahayn? Miyaanay ahayn in qofka bini'aadanka waxa la yidhi ninkaan hadlin dee cidna u hadli mayso? Miyaanay ahayn inay soo wada baxaan oo ina Ciro kursigan uu ku wada wareeji uu ka qaadi waaye? Waayo waxaa lagu yaqaanaa nin madaxweyne ah markii uu kursiga qabsado inuu tenure-kii hore iyo wixii kaga horreeyey oo dhan meesha uu ka masaxo. Maxaa keenay markaa in Garxajis maanta uu ceeb u qaato oday ina Canshuuroo soo hadlay iyo islaan hebelyartii oo soo hadashay? Waar ma ahee, dhammaantood waa inay soo wada baxaan. Muuse Bixi isagoo kursiga hayaa oo ay 30 sano haysteen baa lalahaa yaad nooga tegaysaa. Marka anigu ceeb uma arko qof Garxajis oo soo baxay. Garxajis wuu ku dulman yahay waddankan, waa inuu soo baxo, waa inuu helaa dhaqaalihiisa, waa inuu helaa kuraastuu xaqa u leeyahay. Madaxweyne, nin walba meeshan madaxweynuu kasoo noqday. Muuse Biixi, Nuux Taani, Sacad Cali Shire, madaarka, dekeda, maxkamadaha, intaba waxa reer baahiyey. Garxajisna reeraha Somaliland bay la mid yihiin. Marka in lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo haa reerku way wada gaajoonayaan oo yaa dharagsan, ma dadka iyagoo 35 years waddanka haystay maalin qura toox kursigii oon xitaa weli la tirin barooranayaan ahaa qaarkood geedaha iska soo laalaadshay? May, taasi ma soconayso. Waxa weeyaan Garxajis xaq buu u leeyahay inuu soo baxo, inuu maxay aheedaytay odaygan ina Ciranaa waxa weeyaan hadafkii loo doortay iyo maxay aheedaytay sidii loogu loogay loogu lisay umaanu loogin. Marka mana aha Garxajis inuu ku gardaran yaho odayga kaxishooda la yidhaahdo. No, Garxajis xaq buu u leeyahay intii dadka kale ay xukumayeen inuu xukumo. Marka anigu waxaan leeyahay dadka eebaha u samaynaya dadka soo baxay, soo wada baxa dhammaantiin baan leeyahay. Hey.
Horta toolmoona inaad anigu melihi soo melihi anigu caawinna, laakiin cabashadiina muujiya. Waxa weeyaan eeg, dad salaadiin iyo dad waaweyn iyo waxgarad baad leediin, deegaanadiina waxa baahi aasaasiga ay u baahan yihiin cid ha uga baryana haddii cid ha noqoto.
Salaadiintu waa fadlan ku shubo.
Waxa la doonayaa shacabka oo midaysan oo deegaan walba ardaayada Garxajis leh inay soo baxaan, ay yidhaahdaan magaaladan ama tuuladan xaquuqdii aanu lahayn dowladda Somaliland ha ka soo dhalaasho. Looma baahna odayga Xisaale iyo maxay tahay qaar jildagaagaya. No, shacabka ayaan ku
Waa kaa dhamaatay. Waxaa siinaya abwaanka. Abwaan soo dhow, abwaan soo dhowow.
Abwaankana waan salaamayaa. Faradu falli waxbay si u duugaane, bal adiguna iska duug waxaaga.
Abwaanka meye?
Arrin yar ma ku darsadaa? Markii dhaweedna waxbaad adigu yara qeyliseen oo kaftamayey.
Haye, sida.
Dee tay gacan libaaxa markii dhaweed aan hadlayay waa dhaqaaluhun baan wax ka mid qaatay, laakiin reer fasaali ma ahayn. Dee Ciraan soo noqonayna haddaba. Ciro inaad ugu fashilmay, waana maxaa la odhan jiray, cadow kalkaaliya weeyaan Cire. Ya waxa haya xanuunka terrorism laado ee qofka maxaa lahaa under Christ bay dhahdaan reer galbeedku. Under Christ waxay ku dhacdaa qofka isagoo og, isagoo halkaa ka yimi ayuu dad iska dhaadhicinaya. Waxaana ku dhacdaa xanuunkan, waxaad ku arkaysa inta badan dadka Asianka ah, waxay ku dhacdaa dadkan maxaa ahday, weliba Latiinka, Afrikaanka ee madowga ah, isuma haystaan madow, waa undetected Christ baa ku dhacday. Marka ninkan isagoo isog inuu Garxajis yahay, deegaanadiis dhibaataysan yihiin, ayuu doonaya dad markii horeba muxuu ahay 30 sanoba dowladda jiqayay inuu wax ugu daro. Ma garata? Anu waxaan soo dhaweynaya markaa aan jecelahay, aan weliba inamada gacanta fudud ee magaalada Hargeysa jooga, madaxtooyada ka agdhow, inay si maxay ahayday aabaysan loo galo oo systemkan maxaa lahdaayey. Weliba waxaad sheegaysaa midiyaha lasoo fadhiistee. Anu waxaan hubaaba in qori maxay ahayd waddanka la qulbaba markaas uu dhiigu daato. Anu taasaan soo dhaweynayaa in qoryaha la qaato oo caadi loola dagaalamo. Waadhe Somaliland waa
Taasi adigay kugu gaartay inaad anagu qori.
Dee talmaya dhegeyso, waan ku ixtiraamaya caawa oo dhane.
Laakiin wax la dilo anigu
Dee raygaaga waan kugu ixtiraamaya, raygaaga
waan iska beriyeelayaa. Adigu xor baa tahay adigu. Anigu waan iska anigu wax la dilo waan kasoo horjeeda.
Kaliya Waxa weeyaan inaan waxaan taageersanahay 100%.
Adigu jabad bay doona mas jabad bay samaynaa.
Inaan jabhad baynu samaynaynaa. Waxa weeyaan weliba tii mid aan ahayne, waxa weeyaan mid Somaliland lagu bedelayaba oo Somaliland update loogu samaynayo. Ma garatay? Xitaa ka reerka sheegta ee mindset qaba qaada dash waa la tooganaya. Anu taasaan aaminsanahay. Ma garatay? Reerku waxa weeyaan waa black, waa waxa weeyaan Somaliland shiinaynu nahay. Ilaahay inama ya.
Joog, joog, joog. Xirsi Xismaanay ka tahay.
Caynaasha inaadan.
Caynaashana.
Reefa caynaasha waayo.
Baree fara caynaashaa tahay.
Ha, dee inaad qolkaaga waa niman jiray berun baad ber baad beri baan in badan baan imika TikTok le blog baan iska yara saaro howlo shaqayo. Haddana dib baan soo dejistay. Anu waxaan ahaa dadkii inaan ka soo horjeeday markuu wasiirada soo doortay ee aan arkayay wasaaradihii hore oo jooga, ayaan markaasaan horta dareemanay, haya haya, waxbaa khaldan, waxbaa meesha khaldan. Ma garata? Ee dadkii shacabka ee weliba isagu ololeynaya, maxay ahayd, intaa bacadka u taagnaa uu xidhay. Markaan arkay baan ninka waa nin miimari lagu shubtay. Ma garata? Marka ninku nin reerna maaha, nin qaranna maaha. Waxa weeyaan doqonta agtiisa wax lagu dhuftaa baa layidhi. Anu Cirro waxaan hubaa in la rasaaseeyo.
Adigu waalidii raa caynaashada tahay.
Cirro in la rasaaseeyo oo in la Sara.
Jamaalow.
Suga, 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 suga.
Waa ti baa caynaashada.
Cirro in la rasaaseeyo.
Ku soco abti, ku soco, ku soco abti.
Waa danta qaran, danta
Abtiyaashay, abtiyaashay waa kuwa awoowaday, waa kuwa awoowaday.
Danta balweynta Garxajis baa ku jirta.
Baa caynaashada.
Danta balweynta Garxajis baa ku jirta. Maxay ahayd, boqolaal halaadoo geela baa loo iibiyey. Maalqabeenka Garxajis oo dhan baa muxuu ahay, maal iyo dhiigba geliyey.
Ilmaa rayaalow, ninka
Haddana Bigow did muudka iga gal,
Inaad muudka gala adigu. Hadalka
War muudgal.
muudka iga gal adeer. Emotion baan ahay, muudka iga gal. Wallahi haddaad hortiya taagnaan lahayd, dabana casba madaxa kaaga dhufan lahaa iyo bilaahi.
Ka gala muud, ka gala, ka gala muud.
Waxa weeyaan waxa weeyaan inaad Cirro waxa weeyaan in waa kuwa lagu ag dhufto markuu arko ah yidhaahdo weeyaan, waa kuwa markaa dareemo wax.
Ah, waa caynaasha salka waa baa
Intaa hore een waan waanta raadinaan leenahay, war ha la daayo, sanad baynu qabanaynaa. Iminka sanadka 2 sano inoo dhiibay, qaar baa weli niyadda qaar baa niyadda waxa ugu jira weli oo mimariga oo leh oo leh sad oo waxay ku leeyihiin sanad baa uu odaygu hayaay, bal aynu sugno nacallo sanada.
Dee awowgay, awoowaday dhiiggaa waa ku ogaa. Awoowaday caynaashe, caynaashe. Ku soco.
Baa caynaashada jin
Adduunyada may dhicin madaxweyne cusub oo yimaado wasaaradii hore madaxweynihii hore la shaqaynayso.
Weli may dhicin, weli may dhicin abadan. Waa xitaa Minneapolis waxaana ka dhicin Maraykan, iska daa qaaradda Afrikan joognaa. War Afrika ninkii noole dadki inaadeerkii wax saniya biniaadankuna wax ugu daraan. Maanta Muuse waa nin laandheera ah. Dadkiisu waxay hooda lahaa, ma garata? Maantana sharaf buu ka mudan yahay, laakiin Dad Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qancinayaa dad gaar ah, dad gaar buu qancinayaa oo isleeyahay kaarka xoqo, laakiin god buu isku ridayaa, xabaashiisu buu qodanayaa, laakiin ma oga xabaashii buu qodanaya, isagaa xabaashiisii qodanaya.
Kuma go'o.
Marka waxaan leeyahay ha loo dhameeyo odaygan, caadi ha looga dhameeyo, waayo cuqaasha laga dhuftay, cuqaasha hadli mayso.
Jamaalow, Hadal ku watee, adaa hadal ku watee awowey. Waxaan kugu darayaa weliba awow, waxa weeye wallaahi waxa laynagu sameeyey, nacam, karaamo daraa laynagu sameeyey, ma garanaysaa? Dadkeeni wuu caayey, Garxajisi wuu caayey, Ciro nacam wuu caayey. Maad aragtay administration dhan oo timaada oo waxba ka bedelin? Maaha de waxaas wax shaqaynaya maaha waxani, nacam, wallaahi waxani waxa weeyaan waa wax karaamadeenii iyo sharafteenii baa meel lagaga dhacay, ma garata? Iminkana wallaahi Jamaalow, haddii aan la iska qaban Ciro, ta soo socota inaynu xasuuqo waxba kumaaha. Saaniyadan uu doontayba Garxajis buu doontay, saaniyadda lafteeda Garxajis baa lagu xasuuqayaa. Wallaahi haddii laga bilaabi waayo Garxajis, meel ku qorta, meel ku wada qorta, tolmaan way ugula socotaa inay taasi dhacayso. Magacyada way wada qoray odayaasha Garxajisa dhiiggala oo dhan in la laayo ayaa meesha ku qoran, waana taariikhdii uu ka tegay Cigaal uu ka tegay, tii unbuuna wadaa Ciro.
Heedhaa waxaan islahaa
Wallaahi meel ku qorta, Jamaalow, ma igu raacsan tahay? Awow soo baxo, ma igu raacsan tahay taas?
imika waxaan islahaa maya kaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Saaray, aad iyo aad.
Jawaal way kaadi, Jawaal way kaadi. Waxaan islahaa
Isugda ha i jawaabee. Isug ha i jawaabee.
Hadalka waa siinaya, dhegeysta Saara, degdegna. Waxaan islahaa inka baryahanba waxaan islahaa sidii Suldaan Culaad soo oydid baan islahaa oo hal gudoomo.
Sawka cararayba Suldaan Cune, sawka isaga cararayba meesha wuuna ka hejiyey.
Jamaalow ku socodee, awow, ma igu raacsan tahay taas?
Aad iyo aad Saaray, ilaadan waxa weeyaan waxyaabahan khaldani waxa weeyaan weliba may dhicin adduunyadana, may dhicin nin maxay ahayd Milatarigii buu iska dhiibay Cabdiraxmaan Tuur Allah ya raxma ay Cabdiraxmaan Tuur baa cid ugu dhaweydo Arab buu siiyey Arabno isagii buu kusoo kala celiyey.
Ilaa iyo SNM. Jamaalow ku daro. Ilaa iyo SNM ilaa iyo imika burburka Garxajis baa laga shaqaynayay. Ilaa iyo SNM ilaa iyo imika Burburka Garxajis baa laga shaqaynayay. Ka mashruuca loo soo qaatay ee loo soo kaxaystana waa Ciro, ka dhammaystirayaana waa Ciro. Marka Garxajisow, ka digtoonaada, diyaargarooba inaynu xasuuqo qaraxa. Ciro waxba idinkuma aha, idinkaanu idiin socdaa. Marka qof dadka gaajada lagu dilo, marka dadka dhibaatada lagu dilo, marka dadka dhaqaala darada lagu dilo, maxaa u xiga? Qofka si waxaa loo dilay mentally and mentally baa loo dilay. Wataas tolmonay waxay samaysaa, maxay ahayd tolmon? Waa qof wax baratay oo psychologiga baratay.
Wuxuu moodayaa laakiin wuxuu moodayaa inuu Isagu isaga niyadda Cabdiraxmaan Ciro qaran inagu qaran waynu wada aaminsannahay.
Tolmon soo maaha tolmon soo maaha. Marka marka qofka lagu dilo dhaqaala darada lagu dilo ee xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo, waxa weeyaan waa qof waxay ka xun dhimashaday ka xuntay wallahi. Waana ta haysata Garxajis ilaa iyo SNM ta haysata Garxajis waa taas, waana dastuurkii Cigaal ayuu ku jiraa.
Way war Jamaalow waa
Cirana dastuurkii Cigaal unbuu halkan noo wadaa, annaga taana kama yeelayna anagu.
Way soo dhow abwaa, soo dhow abwaa farsamo, soo dhow abwaa.
Waa reere, waan ku salaamaya caaqil, horta adiga iyo.